Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 18-ka bisha Dilqacda sanadka 1447 taariikhda Hijriyada. Waa habeennimo Talaada, Arbaca ay soo galaysa, waana 5-ta bisha shanaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena habeennimo caawa waxaa ka mid ah taliyaha guud ciidanka dalka Maraykanka, Genaraal Kane, ayaa sheegay in Iiraan ay mar hore burburisay xabajoojintii ay dhexdhexaadyaha ka ahayd dalka Bakistan. Waxauna markii ugu horreeyey taliyahan ama generaalkan qirtay in 10 jeer ay Iiraan weerartay Maraykanka saldhigyadiisa iyo danihiisa xabajoojintii Bakistan kadib. Iyadoo faahfaahsan ayaan ku hayaa qodobada. Sidoo kale aanu barnaamijkeedu ku haynayana waxaa ka mid ah xogayaha dagaalka dalka Maraykanka Pete Hegseth ayaa sheegay in ay burburin oo ay weli dhammaanin xabajoojintii Iiraan. Su-aasha waxaa la weydiiyey duqayntii lagu eedeeyey Iiraan markii ay u geystay Imaaraadka kadib, iyo sidoo kale markii la sheegay maraakiib ay leedahay Maraykanka inay beegsatay Iiraan, Maraykankana uu beeniyey. Sidoo kale Maraykanka waxa ay sheegeen dooman Iiraan ay leedahay inay beegsadeen. Haddaba sidey wax u jiraan? Maxay tahay hadalladan isdiidan ee soo baxaya? Waad maqli doontaa iyadoo faahfaahsan. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaan idinku hayaa Senator Lindsey Graham oo ka mid ah senatarada sida weyn Israa'iil u taageersan iyo Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in Maraykanka ciidankooda aan dhulka Iiraan dagaal lagu gelinin. Ninkan markii horena wuxuu u ololeynayay in ciidamo Maraykan ay dhulka galaan. Weliba dadka Maraykanku wuxuu ka codsanayay in wiilashooda, gabdhooda ay soo diraan. Maxaa isbedelay? Waa la isbartay. Iyadoo faahfaahsan baad maqli doontaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinku haynaa.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajarka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena fiidnimo caawa. Weli xiisada Bariga Dhexe ayaa qasan. Iiraan waxay isku diyaarinaysaa dagaal ay la gasho Maraykanka iyo Israa'iil. Waxaa lagu waramayaa nidaamka difaaca dalka Iiraan in la geliyey eegan buuxa, iyadoo ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan ay sheegeen inay garanayaan goobaha ay ka beegsanayaan Maraykanka saldhigyadiisa, sidoo kale Imaaraadka inay tahay goobaha ugu waaweyn ee ay beegsan doonaan. Sidoo kale ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan ayaa sheegay in ay beegsan doonaan xarumaha shidaalka, saldhigyada ciidamada Maraykanka iyo sidoo kale qaybo badan oo ka mida gudaha Israa'iil haddii dib loo weeraro dhulkooda ama dalkooda. Haddaba taliyahan Genaraal Kane waxa uu leeyahay Maraykanka inta uusan isaga waxba tallaabo qaadin oo weli u qadarinaya xabajoojinta, waa nala maagay buu leeyahay. Waan kula wadaagi doonaa. Waxaa markaa ag taagan xogayaha dagaalka. Waxay qabanayeen shir jaraa'id oo dadku ay warbixin ka siinayeen oo ay warbaahinta la wadaagayeen xiisadda hadda soo cusboonaatay, meesha ay wax marayaan. Taliyahan waxaa la weydiiyey marka in xabad joojinta Maraykanka uu burburiyey iyo in Iiraan dhankeeda ay ka burburtay, in ay weli xaaladdu socoto. Waxa uu ku jawaabay si yaab leh. Bal ila daawo jawaabta General Kane, kadib waan usoo noqon doonaa faahfaahinta.
The map shows the examples and samples of Iranian attacks against commercial vessels in the Strait, as well as the Gulf of Oman and up in the Arabian Gulf. Since the ceasefire was announced, Iran has fired at commercial vessels nine times and seized two container ships. And they've attacked U.S. forces more than 10 times, all below the threshold of restarting major combat operations at this point.
You can also see the group of tankers and cargo vessels in the U.S. blockade line, as I mentioned. As a result of Iran's indiscriminate attacks across the region, there are currently 22,500 mariners embarked on more than 1,550 commercial vessels trapped in the Arabian Gulf, unable to transit.
Taliyahan waxa uu sheegayaa in weli ay xayiran yihiin qaar ka mida maraakiibtii ganacsiga, iyadoo Maraykanka uu hore u sheegay, gaar ahaan Donald Trump uu sheegay in xoog ay ku gudbinayaan. Waxa uu sheegay tan iyo intii xabajoojinta lala galay Iiraan dagaalkii 40-ka maalmood socday kadib, waxa uu yidhi Iiraan waxa ay weerartay sagaal jeer maraakiib ganacsi oo halkaa marayay. Waxa uu sheegay in Maraykanka ay beegsatay 10 jeer. Waxa uu sheegay Iiraan inay khatar weyn gelisay maraakiibtii ganacsiga, marinka Hormuusna ay halis gelisay. Waxa uu qiray in Iiraan ay dhaqaalihii adduunka iyo ganacsigii ay dhibaato badan gaarsiisay. Sidaa darteed buu wuxuu sheegay in ciidamo badan, maraakiib, ciidamo dagaal oo badda intaba ay soo dhoobeen. Hadalka generaalka waxa uu ka hor imaanayaa hadalkii Donald Trump ee ahaa inaysan haysaninba Iiraan ciidamo badeed, wax tallaabana ay qaadi karin. Wuxuu yidhi waan quusinay maraakiibtoodii, ciidankoodii waan baabi'inay. Haddana Jenaraal Caine waxa uu leeyahay Iiraan iska daa wax kale, xitaa Maraykankay 10 jeer beegsatay, sagaal jeer bay maraakiibtii ganacsiga beegsatay, khatar weyn inay gelisay gobolka iyo Maraykanka iyo danihiisii Bariga Dhexe ayuu sheegayaa. Hadda marka intay wax marayaan? Maraykanka waxa uu doonayaa in Iiraan ay furto Hormus shuruud la-aan. Iiraanna waxay rabtaa Maraykanka in uu xanibaada ka qaado dhaqaalaha Iiraan, gaaraan dekedeeda xaniban. Iiraan waxa ay sheegaysaa inay wax wada hadalla ay heshiis ay galaysa ay jirin ilaa ay inta laga ogolaanayo dagaalka si dhab ah oo permanent ah loo joojinayo. Maraykankana weli waxa uu ku adkaysanayaa in Iiraan aysan xayiri karin maraakiibta dalalka caalamka oo Hormuus uu yahay biyo caalamiya. Dalal reer Yuruba ayaa hadda lagu warramaya inay doonayaan inay kusoo biiraan dagaalka oo ay Maraykanka Israel la saftaan, laakiin weli dalalkan ay ka mid yihiin France, Britain iyo kuwo kale ayaa cadaadis saaraya Iiraan, rabana inay furto Hormuus. Laakiin Iiraan ayaa lagu warramayaa inay hadda heshay fursad weyn oo ay ku gorgorto, taasoo ah Hormuus. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka markaynu meesha ugu gudubno, qodobka xiga barnaamijka, xogeyaha dagaalka dalka Maraykanka Peter Hegseth oo isagoo garab taagan Generaal Caine shirkii jaraa'id ay wada qabanayeen, waxa uu sheegay su-aal la weydiiyey oo ku saabsanayd in xabad joojintii Iiraan ay la galeen ay burburtay iyo in kale, ilaan weli waxaa socota isduqayn Iiraan. Maraykanka waxa uu sheegay inuu beegsaday oo qaar ka mid ilaa lix doon oo doomanka dheerayo Iiraan ka mida la burburiyey baa la leeyahay. Dhinaca kale waxaa la sheegay in markab uu leeyahay Maraykanka Iiraan ay beegsatay. Goobaha sidoo kale la beegsaday waxaa ka mid a Dubai, aan idhaahday Fujeero oo Imaaraadka ka tirsan. Xaaladdu way adag tahay. Dhinaca kale Israa'iil ayaa lagu warramayaa inay isku diyaarinaysa dagaalka Iiraan oo dib u qarxi kara saacad walba, iyadoo sargaal Israa'iili ah oo u sheegay CNN-ka in weerarada la filan karo uu yahay mid kooban oo Maraykanka Israa'iil ay ku beegsanayaan xarumaha tamarta shidaalka Iiraan oo ay weheliso beegsiga saraakiil sare, waxaana laga raadinayaa weeraradan si wadahadallada loogu cadaadiyo Iiraan. Maraykanka Israa'iil waxaa la leeyahay waxay rabaan inay beegsadaan mar kale jenaraaladii iyo qaar ka mid a madaxda dalka Iiraan. Goobo koobanna way rabaan inay duqeeyaan, laakiin waxaa la leeyahay weli Maraykan Israa'iil xisaab qaldan ay isku dhufsanayaan. Haddii weerar noocaasoo kale qaadaan, Iiraan waxay beegsanaysaa dalalka Khaliijka, saldhigyada Maraykanka. Israa'iilna way beegsan doontaa. Taasna waxay keeni kartaa dagaalkii inuu sidiisii kusoo noqdo. Bal aan isla eegno xogayaha dagaalka dalka Maraykanka Peter Hegseth oo sheegay in dhankooda aysan xabajoojintii ka burburin oo meesheedii taagan tahay. Iiraan waxay leedahay xabajoojinta Maraykana burburinay. Maraykan wuxuu leeyahay maya, ma burburin. Bal ka waran shalay Trump iyo kooxdiisii fakfakanayay ayaa maanta gabad ah oo diidaya dagaalkii in uu burburay, oo le maya, xabajoojintii ma burburin, waxaan ka wadaa dagaalkii wuu joogsaday, xabajoojin baa lagu jiraa.
Ila daawo Pete Hegseth.
Thank you, Secretary Hegseth. Last 24 hours or so, Iran's fired at us. We fired at Iran. I'm just going to ask you more directly, is the ceasefire over?
No, the ceasefire is not over. Ultimately, this is a separate and distinct project, and we expected there would be some churn at the beginning, which happened. And we said we would defend and defend aggressively, and we absolutely have. Iran knows that. And ultimately, the president's going to make a decision whether anything were to escalate into a violation of a ceasefire. But certainly, we would urge Iran to be prudent in the actions that they take to keep that underneath this threshold. This is about the straits. This is about freedom of navigation. This is about international waterways. This is about free flow of commerce, all the things that happened before, and only Iran is contesting. So right now, the ceasefire certainly holds, but we're going to be watching very, very closely.
Waxa uu leeyahay weli xabajoojintii way jirtaa, ma dhammaanin. Waxa uu yidhi laakiin Iiraan waa inay joojisaa waxa ay wado. Goobtani waa biyo caalami ah. Hormuus maan meel iyada gaar ay u leedahay, dowladaha adduunka o dhan bay ka dhaxaysaa. Macnaha Maraykanka waxay ka cararayaan xabajoojintii a burburtay. Macnaheedu waxay noqonaysaa dagaalkia lagu noqonayaa. Dagaalkan maxay Maraykanku u diidayaan? Horta markii hore ay galeen iyadoo Senatekii Congresska Maraykanka xildhibaanada aysan ansixinin. Ko Qaramada Midoobay ma ansixinin, dagaal sharci darru ahaa. Labo, dhaqaale xoog badan baa uga baxay oo maalintii $1 billion, $1 billion ayaa single day uga baxay. Maalin walba oo waabarya 1 bilyan baa ka baxay. What else? Maxaa kaloo socday? Problemka kaloo jira wuxuu ahaa Maraykanka maba jirinba hadaf ay rabeen inay ku guulaystaan. Ma waxay rabeen regime change oo ay bilaawgii hore sheegayeen inay ku guulaystaan, taasoo hadda hirgeli waayey sida muuqato oo ay ku adkaatay? Uma muuqato taasina inay shaqaysa. Maxay rabaan marka inay ku guulaystaan Maraykanka iyo Israel, maadaama hadaf uusan jirin, ujeedo jirin, dagaalkina waqti dheer uu qaadanayo, midterm electionna lagu jiro? Hadda waxaa jira khubarada arrimahan ka hadla waxay leeyihiin Trump iyo kooxdiisa waxay ku gaari doonaan dagaalkan isjijiidkan iyadoo midterm electionkii la galay, October iyo November la galay, Maraykanna waxbuusan gacanta ku haynin, Iiraanna weli sidan isu hortaagan yihiin. Waayo qodobka ugu dambeeya barnaamijka, walaalaha qiimigalo, waxaynu kusoo afjaraynaa Lindsey Graham. Waa mid ka mida senatarada dalka Maraykanka. Ninkan waxa uu u ololeynayay in Iiraan la weeraro. Wuxuu aada u taageersanaya Netanyahu iyo kooxdiisi iyo Trump iyo ninkan waa la dhacsanya. Wuu ooyaa, xitaa wuu qayliyaa ninkan. Maalin dhaweyd wuxuu u ololeynayay dadka Maraykankan uu ka dhaadhicinayay. Waxa uu yidhi soo noqda. Intuu soo noqdo wuxuu yidhi kaalaya, wiilashiina iyo gabdhihiina geliya dagaalka lagula jiro Iiraan. Waa dagaal asaga wuxuu arkaa dagaalka dagaal diini inuu yahay, dagaal xaqa inuu yahay buu arkaa. Hadda ninkii shalay u ololeynayay in dagaal dhulka Iiraan lagu qaado, hadda wuxuu leeyahay we don't need inay cag dhul dhigaan ama dhulka ay cagahooda dhulka Iiraan dhigaan askarteena. We don't need groundka Iiraan in la aado oo dhulkeeda ciidamo annaga aan leenahay ay ka dhex dagaalamaan. Ilaan Iiraan waxay ku celcelinaysay waxaanba sugi la'nahay ciidamada Maraykanka inay dagaal dhanka dhulka ay ku yimaadaan Iiraan, Tehraan iyo Shiraas iyo Qum iyo magaalooyinka waaweyn, Kiish iyo kulli inay yimaadaan aan sugi la'nahay bay lahaayeen. Sababtu maxay tahay? Iiraaniyiintu waxay leeyihiin waxaan tusi doonaa awoodda Maraykanka Israa'iil. Sidoo kale Israa'iil Iiraan waxay ku hanjabtay inay qabsan doonto magaalooyin waaweyn oo Imaaraadka iyo meelo hadda nabdoon inay gacan ku dhigi doonto. Muxuu leeyahay marka senatarkan? Hadda wuxuu la yimid sheekadii hore sheeko ka duwan. Isagii Trump isku coday noqdeen. Wuxuu ku leeyahay dadka Iiraaniyiinta ayaanu hubaynaynaa. Waa hadal hore u yiri Trump. Iyagaa dagaalamaya, hubbaa la siinayaa, iyagaa saari doona nidaamka Iiraan. Dadka Iiraaniyiinta ayagaa mudaharaadaya oo le dagaalka naga daaya. Waxay u arkaa in dhulkoodii lagu soo gardarooday, waxay u arkaa in lasoo weeraray. Waa kana Senator Lindsey Graham oo arrintaasi ka hadlaya.
So they could go to the streets armed and turn the tide of battle inside Iran. We don't need American boots on the ground. We've got millions of boots on the ground in Iran. They just don't have any weapons.
Waxa uu leeyahay dadkeena uma baahno inay dhulka u galaan oo ay dagaalamaan. We have a millions on the ground in Iran. Waxaan haysanaa, buu yidhi, malaayiin jooga gudaha Iiraan. They don't have guns, laakiin qoryo ma haystaan. Ayagaan hubaynaynaa, iyagaa dagaalamayo.
Yaa waaya marka malaayiintaas? Laba qayb baa loo tilmaamay, la tilmaamay. Qayb waa jawaasiistii oo qaar badan oo ka mida Iiraan ay dishay, qaar kalena hadda ay ku waramaysa inay dilayaan. Isbuucii lasoo dhaafay ayaamahan dhan Iiraan dad bay dilaysa oo ciidanka ku dhex jira, macalimiintii ku dhex jiro, qaybaha kala duwan ee nidaamka Iiraaniyiinta iyo dalka Iiraan ku dhex noolaa. Wuxuu leeyahay senatarkan, shacabka Iiraan malaayiinka ah ayagaa dagaalamaya, keliya waxay u baahan yihiin in la hubeeyo. Oo maxaa marka Maraykanku u lahaa waan dagaalamaynaa, dhulkaan u gelaynaa Iiraan, wixii aawey? Waxay u muuqataa waxaasoo dhan hadda inay shaqayn la'dahay oo ay hirgeli la'dahay, Maraykankana ay usoo baxday inay u baahan yihiin in ay Iiraan kula dagaalamaan gudaha Iiraan, laakiin ay u baahnayn inay galaan dagaal dhinaca militariga dhulka ay galaan. Waayahay saaxiibada qiimiga lahow, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo afjaraynaa sargaal sare oo Iiraaniya ayaa u sheegay warbaahinta Drop Site News in Iiraan ay weli ku jirto wadaxaajood dadban oo ay la leedahay Maraykanka, iyadoo loo marayo dhexdhexaadiyaal, balse aysan gebi ahaanba diyaar u ahayn wadahadal toosa ilaa iyo cunaqabataynta si shuruud la-aana looga qaado irgaha Iiraan. Sargaalkan ayaa sidoo kale tilmaamay in qiimeynta hadda jirta ay muujinayso suurtagalnimada weerar militari oo cusub oo dhex mara Maraykanka iyo Iiraan. Waxaana warbixintan qoray Drop News. Saaxiibada qiimiga lahu, barnaamijkeenii habeennimo oo aad kala socoteen Kow Somaali Media caawa oo ah habeen ay Arbaca soo galaysa intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka midka xiga oo walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.